Muxuu ahaay, sidaan loo soconaba waayadatan waxaa jiray dagaallo baa jiray isu joogtaa ilaa iyo bil iyo 2 casho socday. Dagaaladaas inta badan waxay ahaayeen ciidamada lugta oo ka xoreynayay meelo badan oo ilaa iyo 270 kilomitir gaaraya, muxuu ahaayey, oo dhulka ah. Nimankaasoo hadda god galayay oo godka god kaleeto godkii laga saarana god kaleeto galayay. Waxaa dhacday kadib markay meelo badan isugu urureen dhowr bartilmaameed in xalay ilaa shala galab casargaabadkii ilaa iyo xalay oo duqeymo ku socdeen. Duqeymadaas oo khasaaraha hadda uu lasoo sheegayo inta la xaqiijiyey dhan 46 ISIS in halkaa lagu dilay oo ay ku jiraan shan xubnood oo sarsare ayaa halkaas, muxuu ahaay, howlgalkaasi noqday khasaarihii nimanka soo gaaray. Shantaa xubnood waxaa laga magacaabay ninkii maaliyadda u qaabilsanaa iyo ninkii tababarada u qaabilsanaa ayaa laga magacaabay. 46daas waxay kala yihiin: 34 waa Soomaali, 12na waa dadkaas, muxuu ah, Carabta ah ama Asiyaanka, Asia ka yimi, oo isugu jira Carab iyo, muxuu ahaay, dad kaleeto sida uu la xaqiijiyey. Intaas ayaa khasaarihiina uu noqday. Dagaalkiina waa uu socdaa, ciidamadiina waxay ku ruuqaansadeen meelihii la duqeeyey oo kala, muxuu ahay, ilaa iyo sideed meelooda.
Waa garta. Marka duqaynta yaa fuliyey?
Waxaa duqeynta fuliyey saaxiibo muxuu ahay Puntland la saaxiib, muxuu ahay, saaxiibadeeda gaarka ah uu ka mid yahay dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa fuliyey.
Meelaha duqaynta laga fuliyey horay waxaa ugu geeriyey dad shacaba. Hadda ma la xaqiijiyey duqayntaasi inaysan shacab wax ka soo gaarin?
Waa la xaqiijiyey. Wax daad shacaba oo dadka deegaanka ahaa awal bay dadka deegaanka looga digay, waana ka fogaadeen meelahaas hadda ay ku dhacday duqeynta.
Hore Soomaaliya Rooble uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamed uu shaatigiisa u siibay, kadibna uu shaatigiisii ka wasakheeyey, haddana ay usoo jeesan doonaan siday shaatigii uga siiban lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhexdhigi lahayn ciddii shaatigaasi xidhan lahayd, Soomaaliyana hogaamin lahayd. Xildhibaana aada u tiro badan ayaa dhammaantood mooshin wada. Xasan ayaana hadda gebi ahaan baad mooda inuu godkiisii biyo ugu soo galay. Puntland ayaa weli sii wada weerarada xooggan iyo gebi ahaanba iska caabinta xogaga argagixisada ee dhulka buuraleydaha ka dagaalamaya, iyadoo guulo waaweyn ay ciidamada Puntland ay weli ku hogaaminayaan dagaalkaasi. SSC iyo Somaliland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo saacad kasta dagaalo culus ay halkaasi ka qarxi karaan. Somaliland ayaana diyaarinaysaa in ay gebi ahaanba ay dib u qabsato dhulkii SSC, hase yeeshee dagaal xooggan ayaa ka soo horreeya oo ka khasaara badnaan doona kii Gooja Cadda Somaliland lagaga xoreeyey. Xuseen Qaasim waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guulaystay inuu kasoo dhex mudo golaha dhexe xisbiga PP. Xuseen Qaasim ayaana taariikh lama ilaawaana halkaasi ka dhigay, isagoo u tafaxaytay inuu heer federaal u guuro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo doorasho iyo maaragtay doodo waaweyn uu ku doonayo sanadada soo socda inuu Etoobiya kusii hogaamiyo ayaa maalintii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa waktigan aynu hadlayno ayay dee Etoobiya barnaamijkeediiya wadaa. Caawa ayaa lasoo gabagabeeyey ama saacado ka hor yuu xisbigu gebi ahaanba soo gabagabeeyey doorashadii golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Golaha dhexe doorasho cusub baa la galay. Waxaadna moodaa inay soo bandhigeen barnaamij ah dadka indhasaraxaan inay xisbigu su qaabka wax ku waday. Sababtoo waxaad ogeed Abiy markii la dooranayay maalintii shalay iyo Aadan Faarax iyo ninka la dhaho Tamasgan Trune markii la dooranayay, waxay ka dhigeen qurux badan bay sameeyeen, sanduuqyay dhigeen. Waxay dhaheen 1700 oo qof oo xisbiga ah ayaa codaynaysa oo halkaas sanduuqa ku rid ciday rabaan bay dooranayaan. Marka 1700-dii way codeen. Dadka Etoobiya waxaa islahayn Abiy cid jecel male, Abiy cid rabta male, cid Abiy codaynaysa male, bo meeqo cod oon Abiy un lahayn baa soo bixi doonta. Laakiin de meesha isla xisbiga wax laisla ogaaba waa wax lasoo qooshqooshay.
1700 ba Abiy bay codeeyeen baa layidhi. 1700 qof oo cod qof ayaa codeysaa layidhi. 1700 Abiy bay rideen baa layidhi. Haddana waxaa lagu tartamay kursiga labaad oo ay Aadan Faarax iyo ku tartameen Tamasgan Tiruneh oo ahaa nin Axmaar ah. Ayadana Aadan Faarax waa lagaga guulaystay kaas, Tamasgan baa loo codeeyey. De waxna wax lasla ogaaba, sababtoo Aadan Faarax intii hore soo hayay teeramkan in Axmaarada loo bedelo ayaa la rabay. Tamasgan asna waxaa la yidhi waxaa u codaysay 1700. Aadan Faarax keliya yaha loo codeeyo, 1700 baa u codaysay. Guddigu xeer hoosaadiyadiisa o dhan bu wax ka bedelay. Xisbigii baa haddana dib loo doortay. Xisbiga magaci waa laga bedelay. Xisbiga waxaa loo bixiyey hadda waxaa loo bixiyey Golaha Xisbiga Barwaaqo ayaa loo bixiyey. Golaha ayaa lagu soo koriyey Golaha Xisbiga Barwaaqo. Magacii hore waa laga guuray. Magacii hore waxaa la dhihi jiray Prosperity Party baa la dhihi jiray, ma fahantay? Marka isla ayagun waa isla magac, waa isla macnihun, laakiin hadda waxay kusoo koobeen Golaha Xisbiga Barwaaqo. Ayadana waa magac cusub ay la baxeen nimanka. Waxaad moodaa waa niman aada isu dhaarsaday, way noocyo badan yihiin. Deegaanadu siday dadka u kala badan yihin bay leeyihin. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku leeyahay 23 qof oo golaha dhexe ku leeyahay, reer federaal ah uu ku leeyahay. Haddana Xuseen Qaasim baa ku, lakin Xuseen Qaasim boos nin laga eriyey buu yay u badan tahay in lagu buuxiyey, sababtoo tahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay barnaamij ah Xuseen Qaasim oo heer federaal loo wado oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, nin lagu kacay oo xisbiga dhexdiisa lagaga kacayna oo maamulka deegaanku ay barashgareeyeenna booskiisu buuxinaya. Mustafa Cagjar sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddiga fulinta sare ee heer federaal, dhowrka qof ee guddiga fulinta. Marka yuu asna yuu kor ugu dallacay oo guddiga fulinta asaga Soomaalida waxaa ugu jira asaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide, saddexa besa guddiga fulinta ku jira heer federaal waaye. Cagjar halkaasuu tegay. Aadan Faarax hadda wuxuu ag fadhiisanayaa iyo ninka la dhaho Axmed Shide oo ahaa maalin kastoo laleey guddigii fulintaa fadhiistay. Cagjar uu tegi doonaa halkaas guddiga fulinta ku jiraa. Waxaa tahay talo badan buu qaateed moodaa. Marka Abiy waxaa u hambeliyey sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti yaa noqday madaxweyne ugu horreeyay u hambeliyey. Marka say kula tahay qorshahan uu Abiy wato iyo cusboonaysiintan iyo barnaamijkan isku qooshqooshan uu rabo Etoobiya inuu 30-ka sane soo socdo kusii hogaamiyo, inkastoo dee dab badan la shidayo mucaaradka? Waxaad ogtahay Oromadii iyo Axmaaradii iyo Tigrayg way is dhaarsadeen. Waxay dhahan wax walba soo dhoodhoob Abiyow, kolley kii meesha aan ka caydhinaa tahay sanadkan, waana lasu dhaartay. Marka Abiy barnaamijkan cusub uu habaystay ma kula tahay inuu Etoobiya kusii hogaamin doono? Wuxuuna leeyahay haddaa hadda maanta la dhaariyey, beri howlgalkii waxaan bilaabayaa Badda Cas, saasuu yidhi. Marka say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu diyaarsaday ayuu meesha la tegey, mana u eka hadda wax doorasho ay dhacdee dad dooran doorta maxaan u dhahdeen waa micnaheedu. Sababtoo qaabka hadda Abiy Axmed usoo laabtay 1700 wada codaysay, markaa fiirsi waa wax iska diyaarsanaa. Amxaarka labaad la geliyey waa wax isla ogyaha waay. Marka wax micno gooni ah oo xisbigaas hadda uu sameynayo ma jirto, laakiin mucaaradku waa sidoodii, dagaal ayay ka xigaan in Abiy Axmed xukunka sii hayo. Isaguna waxa waye wuu diyaarsaday, wuxuu leeyahay hadda anigu xumaado hebel baa bedelay xisbigan 1700 oo qofood, waxa waaye waa wax la siyaasadeeyey waay. Laakiin Amxaarada iyo nimanka la yidhahda Oromada iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreegaba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo si kastay noqoto, ama dagaal lagu dhaafiya ama banaanbax lagu dhaafiya ama xeelad kale lagu dhaafiya. Waxay aaminsan yihiin keliya in dagaal meesha looga saari karo. Marka xisbigiisa dadkaa lagu mashquulina. Waxaa ka hadlay Maadey, Cabdiraxmaan Maadey, wuxuu yidhahday waxaan hadda la maawelin dadka shacabka dowlad deegaanka lagu mashquulina yidhi in maanta la yidhahdo maxaa la xisbiga inta socdo, xisbigaa shirayo, doorashaa socoto, wax la dooranayo micna lama meesha ma jiraan. Marka ila meereyso uun waaye Abiy Axmed iyo howshiisa. Hadduu xisbi kala bedelo iyo hadduu mid kor u qaaday, mid hoos u dhigo, asaga uuna meesha joogo. Marka jugjug meeshaada joog waaye. Itoobiyana meesheeda joogtaa. Ninkan Maadey wuxuu yidhahday Etoobiya way si kala tegaysa, wax isku soo dhawaanaya ma jiro. Taasaa marka kuu muujinayso inuu fashil meesha uu ka jiro. Abiy Axmedna waa dee waa badda casaan aada iyo badda guudana aada mudduu ku hay. Hadduu aadi karo waa sugaynaa, waqtigii waa ku dhamaaday.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale Bekele Hurisa oo ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo caalamiga ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin shacabka Etoobiya ay ku diirsadaan maalmaha soo socda, maadaama gebi ahaanba shirweynihii xisbiga uu soo gabagaboobay, Itoobiyana ay hadda laga bilaabo ay qaadi doonto wadadii hore ka duwan oo gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonta. Wuxuu yidhi shacabka Etoobiya ay si weyn ay ugu riyaaqi doonaan. Wasiirkii madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa kasoo dhex muuqday golaha dhexe ee xisbiga ee Barwaaqo. Xuseen Qaasim oo ahaa nin aada u awood badnaa dowlad deegaanka Soomaalidana howlgalkiisu uu ahaa oo ninka la dhaho Mustafa Cagjar dayr weyn u ah, ama ninka keli ah uu gebi ahaanba markay xaaladaha adag soo wajahaan ama uu kursigan kusii aamini jiray ee ahaa gebi ahaanba Ninka mulkiilaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana golaha dhexa u dalacay. Waxaana leenahay hambaliyo Xuseen Qaasim. Haddaan intaasi halkaa kaga gudubno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u hambaliyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cumar Geelle ayaa sheegay ra-isul wasaaraha Etoobiya inuu yahay wiil da-yar, vision leh, gebi ahaanba Itoobiyana ay ninkay u baahanayd uu yahay, uuna ugu hambalyeynayo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha xisbiga ee BB. Bal gooni maa rabaa inaan weydi, gooniow, ma moodaa Cumar Geelle meel aan hambaliyey oo inuu iska hambalyeynayo?
Ha, saasay u egtahay Shidow, sababtoo ah ninkan hadda xisbiga BB oo haystay isla xisbigii loo haystaa, wax micnoo loogu hambaleeya ma jirto. Waa Abiy Axmed oo soo taagnaa, sidiisana usoo taagan. Doorashada la sheegayna 1700 codaysay oo isbeddel ma leh. Ninka Abiy Axmed kor yimaada micnaha waa la tuuraa waay. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee micnaha hadda kahor waxaa waye marna Rashiid marna Risaaq. Hadda kahor nimanka Abgaala gobiyo mogta waagi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen alla laisku bedelay. Marka wuxuu yidhi marna Rashiid marna Risaaq, inta kale marotiya. Marka Abiy Axmed oo soo noqdo Abiy Axmed la yiri waay, inta kale marotiya waa micnaheeda. Marka wax doorasho la yidhaha meesha ka dhacay ma jiraan. 1500, 1700 nin kamid ah hadduu codkiisa oo Abiy Axmed ka leexiyo, waa la ogaana isla markii, waa la tuuraaba. Marka khiyaanadaasa meesha jirtay. Ismaaciil Cumar Geelin wuxuu u hambalyeena waxaan meesha oolin iyo Abiy Axmed doorashadiisana waxba kama jiraan waaye. Haddana waqtiga hadda ku dhamaaday Abiy Axmed, intoos ku dhamaanam inuu baxaa horta la rajeynayo, laakiin weli way suurageli laada. Haddana waxa waaye doorasho hadday dhacdan Abiy Axmed wuu bixi doonaa. Hadday dhici weysana Abiy Axmed kor hooskee baxa waaye, ama xisbi ha dhodhoobo ama ha gala gediyo ama dad cusub ha kusoo daro ama ayaga hasku shaandhayo. Wax difference ay ku keenaysa Etoobiya gudaheeda ma jirto. Etoobiya burbur ay ku socotaa, dhaqaal la'aan ay ku socotaa, dagaalo ahliya gashay, xaalad waa ku xun tahay. Haddana waxaa dadka indheheedu ka jeedinaa maalinba maalinba wax cusub ku mashquulnaa. Maalin wuxuu leeyahay baddaan tegaynaa, maalin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh aan la heshiinay, maalin wuxuu leeyahay haddaan soconaa, maalin basi maalin wuxuu leeyahay xisbigaas dooranayo. Qorshooyin waaweyn oo barobaganda ama been ah ayuu wareejinaya. Ismaaciil Cumar Geelina bacadu qorsaaro ku hadow Abiy Axmed hadduu hambalyanaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Daawadal. Sidoo kale Gooni ow, ee colaad baa ka dhex qarxday laleeyahay Canfartii iyo dalkii Jabuuti la dhahay. Diyaaradihii Jabuuti weli duqeymo ayay wadaan, maleeshiyaad badan oo Canfara ayaa la xasuuqay baa halkaas jab culus uu ku gaadhay. Canfar iyo Jabuuti xaggee iska heleen?
Canfar iyo Jabuuti waxay iska heleen niman Canfar oo jabhadaa jirto oo markaasi ka tilaabay xuduudka, maxaa la yidhaha, Jabuuti ee la wadaagta Etoobiya. Dhowr mar ay ka tallaabeen, dhibaatay geysteen, baabuur bay dhaceen, waxbay qarbudeen. Kadibna waxay kusoo laabeen dowlad deegaanka ay kusoo laabanayaan, maadaama xuduudda leeyihiin. Waxaa waaye Jabuuti waxaa degan Canfar iyo Ciise. Marka Canfarta gudahana waxaa waye dowlad deegaankana waxaa degan Canfar iyo Ciise, labaduna Jabuuti ay kasoo jeedaan. Marka waxaa waye mucaarad, waa mucaaradkaasi dhibaato u geysanaya dalka Jabuuti. Marka mar walbana xukunka waxaa haysto beesha Ciise. Markaad aragtid madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta, Canfartu waa awood badan kuma laha. Dilayta, Maxamed Dilayta ninka la dhahay, ninkaasa uga jira aan maleyna wax Canfar. Inta kale waxa waye waa waxba markaasi ma hayaan.
Waaska wasiiro hoosoosuun.
Haa, marka si kastay noqotaba duqeynta waxaa keenay way ku wareereen, maadaama ay kasoo tilaabayaan xuduudka, dhibna ay gudihii Jabuuti ka geysanayaan. Jabuuti waxay go-aan ku gaartay inay duqeyso. Laba maroo kala duwan ayay duqeysay, dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Weliba jabhadda istoos u beegsato xarumaheeda iyo meelaha kontaroolada ku leeyihin caadi u duqeysay. Marka haddii marba daroon la isku duqeynayo, xaaladdu way adag tahay. Jabhadda calaacalay afka furatay, Etoobiya waa lagu soo xadgudbay, dhulkaana ku jirnaa, Abiy Axmed aan u dacwooneynaa, waxyaaba saasay bilaabeen. Deba ayagana marka hore dulmi geysto uu tallaabay xuduudka, marka ka tallaabay oo Jabuuti u xadgudbay. Marka Ismaaciil Cumar Geele way ka hadleen, waxay yidhahdeen anagu jabhaddaasa raadsanayna meel walbay aado, dhulkeena dhibaato ka geysteen. Hadday gudaha dowlad Etoobiya ku cararaan ama dowlad deegaan ku cararaanna, waan ka daba tegi doonaa. Dowlad deegaanka Canfarta ha galaan ama dowlad deegaanka, maxaa la yidhaha, Soomaalida ha galaan ama kan kale Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale ha galaan, kama hari doono. Haddii kale waxaa waye waddankeena hanooga leexdaan, xuduudkay kasoo tilaabin, maadaama dhul kale ay degan yihiin, in dhulkeena soo galaan kusoo xadgudbaan ma yeeli doono. Marka xaaladda halkaasay maraysa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Egonio. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warkeena ee dhanka aya. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa hadda horay mucaaradkiisu waxay ahaayeen kuwa ugu awooda badan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qeylqeyli jiray, iyo Puntland iyo Jubbaland oo saaxada ama goobaha maaragtay shirarka ka maqnayd iyo dowladda barnaamijyadeena waday doorashada qof iyo codka kasoo horjeeday. Lakiin hadda waxaad moodaa Muqdisho inay si toos oga bilaaban doonto. Ninkii Khayra Rooble wuxuu soo qoray "Shaati qurux badan ayaan u siibay," buu yidhi Xasan Sheekh, laakiin waxaa muuqata buu yidhi shaatigii inuu wasakheeyey madaxweynuhu. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la sheegayay inuu la kulmayey Rooble beesha caalamka. Rooble goormuu siyaasaddan? Rooble waxaan ogeyn isagoon siyaasadda Soomaaliya ku jirin inay laga dhigay ra-iisul wasaare kumeel gaada oo dadka doorasho gaadhsiiya. Rooble waxaad moodaa inuu kor usoo dallacaya hadda. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu madaxweyne isu sharaxayo. Marka maxaa Rooble hadalkaa ka wadaa?
Walaa horta Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii Farmaajo dhuunta u galo 2da sano wereeriyey ee doorashada dhaafiyey.
Shalayna markuu doorashada dhaafinaya wuxuu dhahay Xasan Sheekh saxsan, waxaa waye Farmaajo waas dhaafinay, Xasan Sheekh kusoo dhawaaw. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dee Rooble maanta inuu leeyahay Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, qof kale ha kusoo dhawaado ama aniga ha kusoo dhawaado. Marka siyaasiga dhaqankiisa sidaas ka eh, maalinba ninuu ku amaana, markuu ku amaanana beri markuu xil ka waayo ama siyaasad ka waayana, ayagoo markaasi maxaa la yidhahdaa oo caay ku bilaaba. Marka siyaasiyiinta waa musharaxiinta waa badan yihiin. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan aa sharaxan oo madaxweyne u sharaxan, oo haweeneyda aad taqaanay, ra'iisul ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay. Xasan Cali Kheyr aa sharaxan, Rooble hadda isku dhex tuura meesha sharaxan, Cosoble nin la yidhahda sharaxan, Taabid Cabdi Maxamed aa sharaxan.
Xataa Fiqu sharxan la yidhi.
War intaasoo bini aadan aa sharaxan, 25 madaxweyne oo kala duwan aa sharaxan, oo marka 25-tood waxaa waaye 15 ka mid waaba Hawiyeba, inta kalena waxaa waaye beelaha kale oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in meesha uu nidaam uusan jirin. Midda kale, musharax waxaa waaye xisbiyadu waa yaryihiin, saddex xisbi keliya loo ogolyahay. Saddex xisbina waxaa loo ogolyahay saddex madaxweyne inay ka tartanto. Waxaan marka qaylinaya arkaysid, waxay rabaan sidii doorashada hore waagii Farmaajo lagu qasbay 25-ka musharax ay galeen.
Inteerada loo laabtay rabaan.
Inteenada loo 25 musharax inay meesha tagaan ay rabaan.
Si wada garab yaacaan.
Midda kale, ninka codod helo oo matalan ka usoo qaad 50 codood heshay, 50-kaada cod waa iibsanay. Markaa iibsatid waxaa leedahay calaa cod anigu waxaan ku rabaa $500,000, miiskaa lagu saaraa. Marka haddii aad 50 cod hesho oo min $500,000 lagu dhifto, waa lacag aad u tiro badan. Marka siyaasiga meeshuu ka fikirayo dadku ma oga.
Waa lacagtaas.
Lacagtaas iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo dad kambeena siinaya, dad dhaqaale siinaya, waxyaaba badana jira iyo dowlada bush garaynaya. Marka nin walba wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Soomaaliya waa aragta, hadda waxaa ka jirta todoba madaxweyne ka jirto. Kasoo bilaw Somaliland, ku xiji SSC, ku xiji Puntland, ku xiji meesha la yidhaahdo Galmudug, Hirshabelle ku xiji, Koonfur Galbeed, Jubbaland ugu dambeysa.
Galmudug.
So toddobada madaxweyne maaha? Toddobadaas madaxweyne hadda oo kusii darta madaxweynihii maxaa la yidhahda federaalka kusii dar, soo sideed madaxweyne maaha?
Waa ceeb ba.
Waxaas de waa qaabdaro. Hadda kor Ingiriiska isugu tageen ayagoo fara badan. Markaasa waxaa la yidhi, war yaatiin ninka Tony Blair madaxweyne ka wasaare ka Ingiriiska. Markaasuu su-aal la weydiiyey, waxaa dhahay, waxaa soo booday ninka la yihahdo Farole Cabdulla Cali Gaasa madaxweyne ka ahaa.
Cabdilla Cali Gaasa waaga ah.
Markaasaa inta wax la bedelay waxaa yidhi, ninkan ayaa madaxweynaha Galmudug ah. Markaas wuu yaaba oo iska qoslay. Mid kale yimiday, markaas wuxuu yidhi madaxweynaha hebel. Markaas wuu yaaba, wuxuu dhaha, waxa madaxweyne inaa jeceshin wayna ogow dhahay. Wasaariyaa dhahay Tony Blair mugta. Marka dambe wuxuu yidhi governor of waxaan oo yidhi Puntland. Markaasaa la yidhi, war maxaa dhacay, governor maxaa u dhahday? Markaasuu raggii igu horreeyay wax ku dhacay Soomaad arkayn, Cabdulla Gaas oo ah Faroole mid ka mid ah.
Ya Cabdulla waaga madaxweynaha.
Ha, wuxuu yidhi marka raggii igu horreeyay wax ku dhacay aan u jeedaa, marka madaxweyne ma sheeganayo yidhi. Marka madaxtinimadan waa lagu waashay. Nin kastoo governor hadda waxa dad waxaan o dhan waa governors waay. Sharciga marka la fiiriyo hadda Kenya.
Waa governor waay.
Ha, Kenya iyo meelaha kale ismaamul uu ka jiraa, ismaamul deegaanka Gaarisa, meel walba oo jiraa, laakiin waxa dhan governors waay, ee ma ahayn madaxweyne. Marka nin kasta madaxweyne ugu yeera ay noqon 20-ka nin oo musharaxiinta hadda qaylinayso ee hubaan qaadana dhahayna ee Soomaaliya burburinayna, Xasan Sheekh filada xoog u saaran dhahan, shalayna Farmaajo ka soo saaray, hal nin oo kamid waxba ma helay intooda badanba.
Dalkan hal nin baa madaxweyne ka noqon doona.
Halna Madaxweyne ka noqonaya ninkani lama garanayo. Marka ummaddaa la weerarin, waxaa waye dhibaatadayda waxaa waye ma dhamaanayso. Dee qof kastana madaxweyne mar ay dhaho taagan yahay. Xasan Sheekhna waa bixi doonaa, dee cid imaanaysana lama garanayo. Marka waqtigaa la iska dhumanaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.